Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu weheliyey barasaabka gobolka Saaxil iyo injineero ka tirsan hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa kormeer indheindheyna ku maray jidadka u dhexeeya magaalada Berbera iyo Hargeysa iyo biriijka Dubur oo ku yaala degmada Sheekh, kaasoo laga wada dayactir iyo dib u habeyn kadib markii ay waxyeella ka soo gaadhay roobab dhowaan ka da'ay. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdulaahi Abubakar Cismaan iyo barasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Gudoomiye, safarka eegan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba. Runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaadka, waqti roobaadka. Dhibaatadan haysateena waxa weye waddooyinkeena waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan saraba laga qaado. Sababta way nagu soo noqnoqotay, laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aan usoo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan. Iyada lafteedana waad ogtihiin oo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainageka biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac.
Halkan aynu joognaay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaan ku idhahday gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqada u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hun buu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa dayactirka. Berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteeda, berigii hore Saacad Wasiir dayactirtay, waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay oo waa sideedii. Faahfaahinta dheeraadka biriishyadan wixii laga qaban doono oo dhan kolley wasiirka inoo haya, laakiin waxaanu aad u soo dhowaynaynaa intaan waxqabadka guud la gaadhin iyo dayactir iyo maxaan ku dhismaha laga samaynayo biriishyada, dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahday gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo noogu garab taagayana. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, Sacaad Wasiir.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.